Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badani muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay aad uga hadlaan faafitaanka iyo sida ay isku ballaarinayaan qowmiyadda Oromada ee Bariga Afrika ku nool, kuwaasi oo dhul badan oo aanay hore u deganaan jirin si weyn ugu fidiyey gudaha Itoobiya, ilaa iyo iminka ay u soo ruqaansadeen dhinaca iyo dhulka Soomaalida min koonfur ilaa waqooyi.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo.
Bal hadda aan qadar kooban dib u milicsanno oo aan isweydiinno wakhtigii ay Oromadu qaadatay diinta Islaamka ee ay sida mawjadaha ah u soo galeen diinta Islaamka, iyo sidoo kale markii ay soo gaadheen magaalada Harar iyo dhul badan oo Itoobiya ah oo ay qabsadeen oo aanay markii hore deganaan jirin, sida ku xusan buugaagta Intishaar al Islaam fi Lxabasha iyo sidoo kale Islam in Ethiopia boggiisa 91aad, iyo taariikhdan oo uu soo ururiyey qoraaga weyn Cabdiraxmaan Khaldiir Shariif Cali oo Catoosh loo yaqaano, kuna soo qaatay diiwaankiisa Imaam Axmed Gurey, hogaamiyihii 15-ka sano maamulayay Geeska Afrika. Cabdiraxmaan Catoosh waxa uu ku bilaabayaa sida tan, isaga oo ka hadlaya saamayntii hayaankii Oromada. Sida ay tilmaamayaan ila taariikheedyo kala duwani, waxaa hal mar si xawli ah u soo butaacay mawjado geeddi ah oo qowmiyadda Oromada ah, kuwaasoo ka yimid dhinaca koonfureed ee dalka maanta loo yaqaano Itoobiya, waxayna saldhig ka dhigteen gobolka Baali ee koonfurta deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya. Haddaba qowmiyadda Oromada oo ahayd dad bilaadiin ah oo aan iyagu wax door ah ku lahayn loolankii aadka u qadhaadhaa ee muddada saddexda qarni ah u dhexeeyey dowladihii Muslimka ahaa ee Geeska Afrika iyo boqortooyadii Kiristaanka ahayd ee Xabashida, ayaa saamayn aad u weyn ku yeeshay loolankaa wixii ka dambeeyey dhimashadii Imaam Axmed, waxayna markii dambe ku soo fideen oo ay gacanta ku dhigeen dhulkii boqortooyooyinka Hadiya, Baali iyo Dawaaro muddadii u dhexaysay 1545 ilaa 1547. Dhinaca bariga haddii aynu eegno, isagana waxa ay bilaabeen in ay si xawli ah ugu faafaan ilaa oo ay markii dambe gacanta kaga dhigeen magaaladii caanka ahayd ee Harar isla sannadkii uu dhintay Amiir Nuur oo ku beegnayd 1567-kii. Dhaqdhaqaaqan Oromadu wuxuu burbur aad u culus u geystay dhulalkii ay qabsadeen, waxayna kala dhex degeen, mid walbana gaar cidhiidhi u geliyeen, dhibaato weynna ugu geysteen labadii dowladood ee muddada qarniyada ah ku soo loolamayay gacanku haynta dhulkaasi. Haddaba maadaama oo ay boqortooyadii Solomonic Dynasty iyo dowladihii Muslimka ahaa ee ay markii dambe Cadal hoggaanka u qabatay ay muddo 300 oo sano ah in ka badan dagaalla ku soo jireen, labadoodubana aad u daalanaayeen, jab aad u culusna uu soo kala gaadhay, uma suurtoobin, awoodna uma helin in ay midina hor joogsato fiditaankii xawliga ahaa ee qowmiyadda Oromada oo iyagu dihnaa, markaasna soo qaaday weerarro aad u weyn. Sidaas darteed dhammaadkii qarnigii 16aad waxay gacanta ku dhigeen ubuucdii boqortooyadii Solomonic Dynasty, iyagoo la wareegay gobollada Amxaara iyo Begemder oo ku yaal bartamaha dhulkii boqortooyada. Dhinaca koonfurtana waxay gaadheen gobollada Walaaga, Sidaama iyo Shawa. Boqortooyadii Solomonic Dynasty iyo dowladdii Cadal ee Harar labaduba way isku dayeen in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa Oromada iyo soo faafitaankooda, hase yeeshee midkoodna uma suurtoobin oo labadoodaba waxay Oromadu u geysteen jab aad u culus, ilaa oo ay markii dambe magaaladii Harar ahayd ka xidheen jidkii uu ganacsigu uga imanayey dhinaca iyo magaalada Saylac, taas oo ku kaliftay amiirkii magaalada Harar ee xilligaas oo Cusmaan la odhan jiray in uu heshiis la galo qowmiyadda Oromada una oggolaado in ay Harar soo galaan oo ay suuqyada magaalada wax ka iibsadaan. Arrintaas oo markii dambe keentay in uu isfaham dhex maro labadii dhinac. Kadib haddaba isdhexgalkii dhex maray qowmiyaddii Oromada ee geediga ahayd dhulballaadhsigana ku socotay iyo muslimiintii, waxaa bilaabmay in ay culimmadii muslimiintu diinta Islaamka gaadhsiiyaan Oromada, waxayna ku guulaysteen in ay qowmiyaddii Oromadu diintii Islaamka qaadato, sida mawjadaha oo kalena ay diinta u soo galaan, iyaga oo aad ula dhacay dhaqanka wanaagsan iyo ilbaxnimada sarraysa ee ay ka arkeen dadkii muslimiinta ahaa. Arrintaasi waxay noqotay guul aad u weyn oo muslimiintii u soo hoyatay, waxayna heleen awood xoog badan oo dhul badanna haysata oo qayb ka noqotay difaacidda diinta Islaamka. Haddaba kadib Islaamitaankii Oromada waxaa dib u bilaabantay in ay diintii Islaamku aad ugu faafto dhulkii ay horay uga talin jirtay ee asal ahaan muslimiintu u lahaayeen, waxayna heleen awood xoog badan oo dhul badanna haysata oo qayb ka noqotay difaacidda. Arrintaasi waxay noqotay guul aad u weyn oo muslimiintii u soo hooyatay, waxayna heleen awood xoog badan oo dhul badanna haysata oo qayb ka noqotay difaacidda diinta Islaamka. Haddaba kadib islaamkii Oromada waxaa dib u bilaabantay in ay diintii Islaamku aad ugu faafto dhulkii ay horey uga talin jirtay ee asal ahaan muslimiintu u lahaayeen, sida dhulalkii ay imaaradaha Islaamku ka talin jireen. Waxaa iyana diinta iskood u qaatay dad badan oo ku dhaqnaa dhulkii ay weli boqortooyadu ka sii talinaysay ee buuraleyda sare ee dalka Itoobiya, sida ku xusan buugga Intishaar Alislaam fil Xabasha, safxadihiisa 351 ilaa 349. Arrinta haddaba hayaanka Oromada iyo kala dhexgelitaankeedii ay kala dhex degtay muslimiintii iyo kiristaankii muddada 300 ee sano ah intii u dhexaysay 1270 ilaa 1567 oo sano ah dagaalada qadhaadhi u dhexeeyeen, waxay sababtay in muddo kale oo 300 oo sano ah nabad la helo lana kala nasto, wax dagaala ahna oo la taaban karaana aanay dhex marin labadii dhinac ee isku daalay, khasaaraha badinina soo kala gaadhay, waa imaaradihii muslimiinta ahaa iyo boqortooyadii Xabashida. Muddo 300 oo sano ah oo nabad ah kadib, colaaddii waxay mar labaad dib u soo noolaatay xilligii uu Boqor Menelik, oo taageero weyn ka helay dowladihii gumaysiga Yurub ee xilligaa Geeska Afrika joogay, uu bilaabay in uu isku soo fidiyo dhulkii muslimiinta oo ay intiisii badnayd markaa degto qowmiyadda Oromadu. Waxaanu ugu dambayntii gacanta ku dhigay caasimaddii muslimiinta ee Harar ahayd sannadku markii uu ahaa 10-kii bishii Maarj 1887-kii. Sidii uu haddaba maalintaas Boqor Menelik caasimaddii Imaam Axmed Gurey ee Harar ahayd u qabsadayna, ilaa maanta inta badan dhulkii Axmed Gurey iyo dowladihii muslimka ahaa ee ka horreeyey ka talin jireen waxa ay ka mid tahay dalka maanta Itoobiya loo yaqaano. Halkaas ayaynu qaybtaas koobanna ku soo gebagabaynaynaa. Waa qormadaasi oo aynu ka soo qaadannay diiwaanka Imaam Axmed Gurey, hogaamiyihii 15-ka sana maamulayay Geeska Afrika, ee uu qoray, sida layaab kalena uu u diyaariyey qoraaga weyn Cabdiraxmaan Khaldiir Shariif Cali oo Catoosh loo yaqaano, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaali Galbeed. Halkaas ayaan intaas haddaba ku joojinaynaa, innaga oo qaybo kale ka soo qaadan doona. Waxaana xusid mudan in diiwaankaasi qaybo badan oo aan ka soo qaatay oo hore ay ku jiraan kanaalka Qaamuus oo aan dhowr sano ka hor halkan ku gudbinay. Ciddii xiisaynaysaana ay playlistka ka baadhi doonaan muuqaaladaasi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddii aad halkan ila soo gaadheen, muuqaalka like saara, asxaabtana la wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.